Shaksiya baa dooranayo hebel hebela, waxyaabahaasaana ku dooranaya. Waxa weeyaan annagoo reer hebela, magaalo heblo ayaa waxay doonaysaa inay hebel doorato. Waxa weye munaafaqad fara badan oo aan ahayn dee sidii wax loo xukumi jiray ayaa meesha taalla. Waxaad arkaysaa marka madaxweyne intaasoo sannadood uu soo xukumo oo muxuu ahaa dhaafo xilligiisii oo 2 sannadood oo kale kusii darsado, dhibaato fara badan oo waddanka ay ka dhacdo oo ugu weyn tahay. Waxa ugu weyn marka dowlad la yidhaahdo waxaa looga adkaaday dagaal baa looga adkaaday. Waa waxa keliya dadku ay dee dadku ugu kacaan dowladda oo yidhahaan dowladdan weyn la bedelaa. Waxaad arkaysaa maanta lama garanayo mali Muuse Biixi oo ka hadlayo oo leh askar baa 500 oo askar dad ku dhow baa laynaga haystaa, sidaasaanu ku keenaynaa, sidaas ama dagaal baanu ku keenaynaa ama nabadgelyaanu ku keenay, isagoo weli soo qaadaya. Ma arkaysa isagoo weli soo qaadaya dagaalkii muxuu ahaa meesha ka dhacay. Yaa mas-uuliyadeeda le? Mas-uuliyad baa leh, isagu waa madaxweyne. Waxaa jira wasiirkii difaacaa jira, waxaa jira jenaraalaa jira, waxaa jira waxaasoo dhan oo militariga khuseeyey, waxaa jira wasiirkii arrimaha gudaha jira oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Kaahin. Ragga ahaa inuu hadduu nin madaxweyne asla uu yahay oo wax kala garanayo, ninka ugu horreeye meesha ku fashilmay ee fadhiyey Hotel Xamdi fadhiyey ee laga soo eriyaday, horta ninka ugu horreeya uu surka ka jari lahaa wuxuu ahaa ina Kaahin oo la your fire.
Waa run.
Sababtoo ah wasiirka arrimaha gudahaad ahayd, waxaagoo dhan aanu kuu diray hawshii halkaa la fadhiday waad ku guul daraysatay, dhaqaaji. Ninka kale oo uu ka takhalusi lahaa waxay ahayd Nuux Taani oo isna ninka militarigaa haystay. Ragga kale oo laga takhalusi karo waxaa ka mid ahaa Cali Barre ninka la yidhaahdo. Raggii meesha militariga, raggii militariga joogay iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ah intaba inay iyo Salaamaan Cali Koore oo isna bakbakhlaha oo halkaa fadhiyo, isna wasiirka warfaafinta, waxaasoo dhan suuku ka guri lahaa. Marka raggii soo jiiday, muxuu ahaa guuldaradan oo dhan ayaa usoo farfadhiya, wax lagu doorto isagu male. Somaad garan nimankii soo bandhigi lahaa ceebtooda oo dibadda soo dhigi lahaa oo qoraxdoo soo baxday kaga dhigi lahaa, shamsadoo soo baxday kaga dhigi lahaa, waxaanay sameeyeen, waxaanay sameeyeen, waxaanay intaas askaraa la laayo oran lahaa, ha la sameeyo inquiry, ha la sameeyo dabagal, ha lagu sameeyo oo ha la sameeyo wixii dhacay, dadkii dhintay, dadkii dhimatay, yaa ka mas-uul ahaa, siday u dhacday. Raggii dabageli lahaa wuxuu ahaa xisbiga Wadani buu ahaa. Isna isagii intuu soo intay ka hor soo qaatay, askartaanu la nahay, askartaanu la nahay, muxuu ahaa aanu garab taagan nahay. Marka nimankii waxay isku noqdeen ninkii guuldarrada qaatay iyo ninkii raba inuu waddanka xukumo waa isku xaggii militarigii laga adkaaday, waa isku siyaasad oo waxay isku siyaasad ugu yihiin. Dee ninkii kamaba qaylin oo ma oran ninkan waa inuu iscasilaa, ma oran inuu yidhahdo madaxweynuhu immediately inuu iscasilo weeyaan. Sababtoo ah waxa uu ka sameeyey gobolka Sool, dadka ku dhintay, muxuu ahaa askarta sida looga adkaaday, sida hubkadhigida looga sameeyey, midaasay ahayd inuu kaga hadlo. Wixii xumaana uu sameeyey oo dhan inuu dibadda soo dhigo bay ahayd. Marka waxaad moodaa inaanay meesha aanay ogoleen ninka war meesha halay saaro ya. Hadda maalintii dhaweyd
Aad baad abti umahadsantahay, waa shaqo tegaya haddaba.
Calculationkan kuu samaynaya, Suldaano. Waxa weeye maalintii dhaweyto wuxuu yimi Oog buu yimi. Markuu Oog yimi wuxuu kaga hadlay oo leeyahay ciidamadii SBB baan la socdaayo, halla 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 ciidamada SSBB baanu taageersannahay. Isagoo madaxweyne raba inuu noqdo ayuu wuxuu ku socdaa wadadii ina Biixi buu ku socdaa oo tiibuu maraya. Ceerigaabo markuu yimina wuxuu yidhi nabadgelyo ayaan Somaliland oo doonay, dadku inay nabadgelyo ku noolaadaan. Marka waxa weeyaan isaga iyo labada nin wax alla waxa isdhaamaan ma jira. Ilaahay inoo sahlo, waana ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Sultaan, khayr badan baan ku rajaynaya.
Waayahay, abtigay aad buu mahadsan yahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti, waa shaqo tegaya, soo gaabi, afar macaan sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saacadii u dambeysay ka baxaysaan malaya. Abti, waxaan rabay inaan ka idhaahdo laba qodob, SSC iyo qodob doorashooyinkan iyo campaignkan lagu jiraa.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan idhaahdo qoladan SSC aan rabto ku idhaahdo aan isku tashanno. Waxa weeyaan arrimaha dibadda iyo Waxa weeye arrimahan maaragtay ka baxsan areadan SSC Khaatumo break ha laga qaato, ha loo soo jeesto dalka iyo magaranaysaa dib u dhiska, magaranaysaa wadooyinka iyo magaalooyinkan khayrkood ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah intii dowladdii Soomaaliyeed ay burbursanayd. Waxa weeye ahaa magaranaysaa heestii ninkii la odhan jiray Hanuuniya odhan jiray hasha labada geed jecel noqotee gadeedii ee hadba geesu carartay laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay. Waxa weeyaan hashaasay noqotay eriyadaa magaranaysaa SSC Khaatumo iminka ay degan tahay. Marka waxaa odhan lahaa ha laga soo yaro nasto waxaan sharyaryanaya ee magaranaysaa dusheena isku hereryanaya labada dhinacba, ha la isku tashto. Reer SSC Khaatumo inta reeree degan ee qabaa'ilaadka degani jeebka gacanta ha geliyaan, magaalooyinkooda ha dhistaan, wadooyin ha samaystaan, magaranaysaa ilihii magaranaysaa dhaqaalaha iyo magaranaysaa wax soo saarka, waxbarashooyinka, waxaa ha lagu jeesto. Intaa waxa ka baxsan ee magaranaysaa afaaraheena soo galana waynu naqaanaa sida loo caseeyo labada dhinacba. Marka halkaa birey ka yar qaataan oo lahaa qoladaa intaasaan siinayaa, taladaasaan siinayaa saaka in laga nasto waxaan dusheenna isku haysta, gudaha loo soo noqdo oo bal dadka sidii dib loogu soo celin lahaa maaragtay noloshoodii, magaranaysaa dhaawactirka loogu samayn lahaa ha loo soo yaro noqdo. Hadday garaada tahay, hadday siyaasiyiin tahay, jeebadeenna iyo cashuurteenna iyo dhulkeenna aynu beeranno iyo xoolaheenna aynagu filane. Waxba yaan layna odhanin dekada ma haysataan, waxa weeye waxba dibaddeeda ka iman waa uma baahninba. Khayrka Soomaali khayrkeedu waxaa ka reebay waa waxaa dibadda uga imanaya. Aynu ka maaranno waxaa nin walooba saaka beertaadii ku dhaqaaq, nin walooba waxa weeye waxaad qaban karta qabo. Marka reer SSC Khaatumo intaasaan iyaga leeyahay, waxba meel kale ha hanqal taagina, waxba waxa weeye hareerihiina marba jaaha eegina, hoos dhulkiinana wixii Ilaahay idinku abuuray yaallaane dhulkiinan u soo noqda oo nin walba tabartaa iyo taagtaa wixii aad qaban karta qabo. Intaasaan odhan lahaa iyaga waxa weeye magaranaysaa qolada SSC. Waxaan usoo noqonayaa xagga doorashooyinka, magaranaysaa beeshii Isaaq reeraabtiyaashay. Dee in badan baynu kusoo celcelinay, waynu nidhi waxa weeye waxaa meesha ordaya ee qola mucaaridka tahay, qola muxaafidka tahay, waa Isaaqu. Waynu u hambalyeynanaa, Ilaahay baan u jecel horta wax laysma xaqiro. Meel Soomaali maanta intaasoo gawaadhiya laysdabageliyo, campaign loo dareero, ummad waxa weeye lagu soo ololeeyo, dad loo soo khudbadeeyo, meel kaleo ay ka jirta ma hayno. Marka horta taa inaynu ku hambalyeyna waa waajib bay nagu tahay. Ilaahayna xaqa ha tuso. Waxa ka dhimanay waxa weeye inay xaqiiqada ogaadaan ah in waxan ay iyaga un yihiin, reer ay qoys yihiin. Intaa hadday ogaadaan dee waxa weeye dib bay isugu noqon lahaayeen oo xisaab bay dib isugu noqon lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen war ummadda maxaynu ku haysanaa, ummadda maxaynu ka eryanaynaa. Marka waxa weeye horta taa waan ugu hambalyeynaya. Waxaan arkay yacnaha waxaan kasoo ilaa Muuseynu arkaynay, iminkana Ciraynu aragnaa, ururadii baynu arkaynaa Maxamed Xaashi ugu cadcad yahay oo waxa weeye fatashaari xidhan oo ummadiisii dee dhex ordayo dhex qaadayo. Dee lama yaabilin miyaynu ku haysanaa? Ha loogu hambalyeeyo. Meel ay nabad noocaasi ka jirtaa ma jirto. Xabad baa futada lagala dhacaya Xasan Sheekh imika hadduu Israa'iil tahay lee samee deni hadduu damca inuu samee arrin intaa samee yiraa waa lasoo xabadaynaya. Marka ummad yahay horta inaad xaqirtaan oo indhaha iska ridaan maaha. Nimanku waxa ay ku wanaagsan yihiinna waa la sheegaa, waxa ay ku khaldan yihiinna waxa weeye waa la sheegaa. Maanta Soomaali meel kaambeynada noocaasi ay ka dhacaan oo aan waqooyi hayni ma jirto. Weliba beeshaa Isaaq unbaa samayn kartaa. Marka taa waynu uga hambalyaynaynaa, laakiin waxaynu leenahay dee waxaa ogaataan waxaan inay idinka un yihiin isu ololeynaya, isu kaambeyn garanaya. 30kii sano waxa weeye meesha waxa weeye Somaliland aan ahaydeen dee Harti iyo baa degay iyo Samaroon iyo Ciise iyo abti arrintaa fiicane waxa shaxaad baa ka bixinayseen ee maydaan in la wada leeyahay maydaan ogolayn. Qolyahan waxa weeye Hartina waxoogaa shaxaadaa uga dhiibayseen, kuwanaaba la qaatay Samaroon oo iyagu dee marna madaxweyne ahaa, intaana madaxweyne ku-xigeen ahaa, garanaysa. Marka horta dib isugu noqda. Waxa weeye meesha ka soo socdaana waxa weeye warsidaaba horta cakaaru imanayaae, bal ninka dambe yimaada Ayaynu eegi doonaa wuxuu ummadda la hor yimaado. Marka waxaan leeyahay saaka intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr abti.
Insha Allah kulli waad ka Insha Allah.
Wallaahi laba qodoba macaan wey. Waay, jasaakallah khayr. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa waan idinkaga tegayaa Soomaaliya. Waa maqlaysaan nabadda Ceel Afweyn ayaan ku soo gunaanadayaa. Makhraati Ilaahayna ka ahaada. Layma sheegina ma maqli karo, manaan maqlayna maan arki karo. Colaadan Ceel Afweyn dilaalkaa bilaabay oo Habar Jecloo dowladda haystaa bilowday. Reerkaa Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay. Gar Ilaahay bay taqaana wixii dambe ay sameeyeen, waayo waxa weeyaan bilowgii ayay ku bilaabeen dadkaa bini'aadmiga ee Ilaahay ku abuuray meesha inay ka raraan. Garxajsiya Habar Jecladan le nabad waa inaad sidaa u qaadaan garta oo ay u qashaan. Ataa waryaa Habar Jeclooy, marka hore dee guud weeyaane, waa ka gardaran tihiin Garxajsi oo aad ka soo degtaanoo aad u soo daadegtaan. Biciidow, waad ka gardaran tihiin Sacad Yunis oo aad ka soo degtaanaad tahay. Bahooy iyo dilaalow, waa ka gardaran tihiin jifida yare maa la yahdaa, ii sheeg maxay magaceedu? Iyagiyo jifi dhulbahantaabaa midna xaggan yahay, midna xaggan yahay. Ya baheble iyo baheble ayay ahayde. Markaa hadalku waa qeexan yahay, waana qalan yahay. Laakiinse haddaa madmadoobaysaan oo walaalo iyo waa laysu dhashay iyo caynkan oo aydaan qalin baash oo aydan kala tuurin, waxay ku jiraysaa ubbadeedaasay iskaga jiraysaa ubbo oo saasay u soconayaayoo laiscafiyi maayo. Laakiinse haddii dilaalkaas yidhaahdo anigaa fidmada bilaabay inaan labada reeroo isku diro, inaan geel ku abuuro, Imaaraadkan kootaraadan ka soo qaatay, sidaasay ahayd, masaajidada anigaa dhisaya oo aan gacanta imikadaa lagu bilaabin, sibirkii iyo dhagxantii iyo iskarogooyinkii la dalban oo la horta bal beydkii Ilaahay ee aynu cagaf cagafyada jiirsiinay hala dhiso, beydkii Ilaahay bayna haystee. Ma taa keente mise la wareegte oo doorashoon iyo siyaasad iyo quri soo gelisay? Haddii aa qallixi weydaan, annagaa qallaxayna, annagaa qallaxayno, weliba afxidho isugu darayno. Dabeeto waa jiiroonaysaa. Waa laga gardaran yahay. Sacad Yoonis 100 jeer baa dhaartay la jebiyey, Biciidaa jebiyey, Bahaa jebiyey, Buur Madow baa jebiyey, dilaalkaa jebiyey. Ha la qabto. Waa haddii la doonaya in la kala dawoobo, aanay ahayn halkaa wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciil. Intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.